Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana midkaad nooga barateen haddaan nahay Baada TV-ga qaranka in aan hawada idiin soo marino wari waxaanu dukaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyada iyo weliba baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu tacsi u diray cid kasta oo wax ku noqotay shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Shirguddoonka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hakiyey furitaanka galfadhiga 26aad ee golaha wakiilada oo loogu ballansanaa. Guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna shacabka reer Somaliland ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana sheegay in khilaafka golaha wakiilada lagu dhammeeyo wadahadal. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa waxa ay ka warrameen fadhiga golaha wakiilada oo muran badan dhaliyey, islamarkaana waxa ay sharaxeen doorka ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin nabadgelyada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay bilowday bixinta kaadhka dhalashada muwaadiniinta oo dhowaan diiwaangelintiisu ay ka bilaabantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas taawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyada iyo weliba baarlamaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu tacsi u diray cid kasta oo wax ku noqotay shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waran warta ku saabsan waxaa inoo hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo shir jaraa'id oo warbaahinta goobjoog ay ka ahayd ku qabtay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin xaaladda ka taagan golaha wakiilada, nabadgelyada dalka iyo weliba arrimo kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka, gaar ahaana dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay.
Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ka xumahay inay dhacdo maanta khilaaf iyo shaqaaqo u abuuray golaha baarlamaanku. Waxa hay'adaha ay khuseysaa isoo gaadhsiiyeen in sababta awgeed loo dhaawacay ciidamadii ammaanka sugayey, hal qof oo shicibana ku dhintay, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraabadii iyo heladii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga tacsiyadaynayaa, aadna waan uga xumahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lala shaqeeyo ciidamada booliiska iyo guud ahaanba hay'adaha ammaanka ku howlan. Ammaanku waa shayga ugu qaalisan ee qarankan haysto. Aniguna madaxweyne ahaan waa mas'uuliyadeyda koowaad, cidna ka yeeli maayo in nabadgelyada iyo khalkhal la geliyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar uu ka hadlayay arrimaha golaha baarlamaanka iyo weliba waxa ka taagan ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaa idin saaran mas'uuliyad culus oo bulshadu idinka fadhido. Maaha inaad maalin walba ishaysataan oo qaranka qasgelisaan. Dhammaan waxaa idiin soo gudbiyey xeerarkii muhiimadda qaranku uu lahaa: xeerkii ammaanka, xeerkii doorashada, miisaanaddii qaranka, komishankii doorashooyinka. Waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanan faragelin ku hayno golaha. Mana jirto. Shaqada qaranku idinka sugaya ku howlgala, idinkuna wixii dhexdiina yaalla wadahadal ku dhammaysta, sharcigana u hoggaansama. Golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hawshiisa wuu madax bannaan yahay, isagaa ku shuqul leh. Wixii nabadgelyada ku saabsanse waajib xil baa ka saaran dowladda, ay waajib tahay meel kastaba ahaatee, ama golo gudyo ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inay ilaaliso. Laakiin waxaa golaha gudihiisa ah iyagaa u xil saaran shaqadooda, iyagaa ku shuqul leh hawshaana. Waxaa laga sugayaa golaha oo wakiiladoosu dhan baa laga sugaya.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u diray golaha guurtida iyo kaalinta ay ka qaateen waxyaabaha ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland.
Golaha guurtida waxaan ku ammaanayaa, waan ku ammaanayaa Waana ku hambalyeynayaa shaqada ay qaranka u hayaan, gacan weyna waana ku siinaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Xisbiyada waxaa loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo. Waa nasiib darro in maanta qaarkood ay ka soo baxdo baqyo qabyaaladeed. Waxaan leeyahay qarankani waxaad u haysaan mas'uuliyad, waxaana waajib idinku ah inaad ilaalisaan sumcadda, sharafta iyo haybadda qarannimada.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka hadlay oo kale qiimaha ay nabadgelyadu leedahay.
Ciidamada ammaanku waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka. Cid ay iska eryanayaan iyo cid ay xumeynayaan iyo cid ay eryanayaan toonna ma jirto. Laakiin cidina u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya. Waajibka iyo xilka qaranka iyo dowladda saaran waa in alaasoo tallaabo ka qaado. Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto, waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka yimaada arrintaa.
Madaxweynaha Somaliland mar uu ka hadlayay xildhibaanada la xidhay ayaa waxa uu sheegay.
Xildhibaanada xasaanadda ay leeyihiin xisbaadu inay falgarasa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada maaha, xildhibaanadu ixtiraam iyo qadar bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.
Shirguddoonka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hakiyey furitaanka kalfadhiga 26aad ee golaha wakiilada oo loogu ballansanaa in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha golahaasi wakiilada. War amarta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Foosi.
Kalfadhigani golaha wakiilada oo ahaa kii 26aad ayaa loo ballansanaya inuu maanta qabsoomo ayaa hakad ku yimid. Kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen aqlabiyadda golaha wakiilada ayaa loo ballansanaa in golaha la hor keeno mooshin 45 xildhibaan soo gudbiyeen oo xilka lagaga qaadayay guddoomiyaha golaha wakiilada. Fadhigani maanta ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf, iyadoo gebi ahaanba aanu guddoomiye Ciro ka soo qayb galin fadhigani. Mudanayaasha mooshinkani xilka qaadista watay ayaa markiiba bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayeen fadhigani hore loo bilaabo. Guddoomiye Baashe oo u diyaargaroobay inuu kalfadhigani furo ayaa gudaha aqalka wakiilada waxaa si kadisa u soo galay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hareero socdaan shirguddoonka golaha guurtida iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo cod dheer ku dhawaaqayay ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay hakadgeliyaan kalfadhigani xasaasiyadda keenay. Bal aynu daawano jawigii wakhtigaasi.
Ka dayn mayno, ka dayn mayno, xaggayna keenaya, ka dayn maayo, wallaahi baan uga daynay. Shirgudoonkiinaan rabaaye, shirgudoonkiina ila kaliya golaa, shirgudoonkiinaan la hadla, inta kale ha ka baxda golaa, shirgudoonkaan la hadla.
Guddoonku kaadi baash yaa hadhayalsan kaadi xaaji u kaadi shirgudoonkii iyo guddidii joogtada ahayd ile goli waa fasaxe.
Fasax gole waa furan yahay, aan wada hadallo, xagga inoo soo saara.
Shirgudoonkii baa wada socda, weli guurtidaa socda.
Waa idinla
Haddaad tidhaa hanaga baxda waanu baxay oo ay kula qaataan.
xaggaynu ka wada waa ka wada xaggaynu ka wada hadalno.
Isafgaranwaa soo kala dhex galay xildhibaanada mooshinkani watay iyo golaha guurtida kadib waxay isku afgarteen heshiis xumad jabin ah oo qaadanaya muddo 2 cishaha in golaha fasax la geliyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo hogaaminayay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u sheegay golaha guurtida in go'aankaasi yahay mid ku adag dhankooga, balse ay tixgelinayaan ergadooda. Baashe oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u ballansanay inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha hor yaal, maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhida 45 bay ahayd. Guurtidu waxayna odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeenna caadiga ahaa baynu bilaabanaynaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku hambeliyey xildhibaanada golaha guurtida aqbalka ay la yimaadeen, sheegayna go'aanka ay gaadhaan uu saameynayo dhammaan dalka oo dhan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaranka gole baarlimaan oo fadhiistay go'aanadiisu qaranka oo dhan bay saameynaya, ilaa ciidday saamaynaysa. Idinkuma aka idinka, ilaa ciidda waa dal muslina, go'aankiinu ilaa ciidduu saamaynaya. Waxaan horta jecella inaynu innagoo deggan go'aanadeenna gaadho. Saaka wax nagu foodhiyay ee waxna soo dhoweynayaba waa lahayde. Insha Allah intana soo dhoweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsannay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u dawruun baanu ku gudagelay idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba.
Xaaji Cabdiwaraabe ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay in dalku uu u baahan yahay xasilooni, lagana shaqayn doono muddadaasi labada cisho ah, ayna geli doonaan guurtidu inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee wakiilada. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaalow, ceebtay naga ilaaliya, culays baa ina saaran, qaran baynu nahay, agoomayna sugaaya, culimaayna sugaysa, khalqiga aragsan baa u madaxtiin, ha degdegina, dadku waa isqabtaa, waa mahadsantiin waxaa naga yeesheen.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana waxa uu sheegay in khilaafka golaha wakiilada lagu dhammeeyo wadahadal. War amarta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Bulbul.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo xogyaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel ayaa shir jirar ku qabteen gudaha xafiiska Kulmiye. Waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku in nabadgelyada ay dhowraan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in arrinka golaha wakiilada la dejiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya gudoomiye waxa uu yidhi:
Halkan waxaan uga dirayaa baaq dhammaan shacbiga Somaliland, xisbi kasta uu yahay, inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu iska ilaalino wixii xasaasiyad abuuraya, inaynu dalkeenna ilaashano. Maanta buuq baa ka dhacay golihii fadhigii golaha wakiilada. Adduunkao dhan waa caadi, baarlamaanba haddaad aragto buuq iyo dood ma waayo, waayo danaha dalka ayaa loogu gorfaynayaa, ra'yiyaal kala duwan baa yimaada. Laakiin guusha waxay ku jirtaa sida loo xakameeyo ama loo maareeyo muranka. Dadka aqoonta leh ee biseelka siyaasadeed lihi waa dadka murankooda iyo doodooda ku dhammaysta hadal, iyaga oo aan xadka aanu ka bixin murankooda. Saaka waxoogay khilaaf xooggan baa ka dhacay halkaa oo dooda dalka oo dhanna waxaa gashay waxoogay xasaasiyada iyo buuq xisbiyeysan oo mucaar iyo muxaafid ah. Marka hore waxaan ku talinayaa oon ku baaqayaa in la damiyo xiisadda, in lagu soo celiyo wadahadal. Haddii aanu nahay xisbil xaakimka, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa wadahadal. Arrintana awal hore waxaanu kaga jirray kaalin deganaansha leh oo wadatinimo ah, cid walba aanu wada isqancin iyo wadahadal ku dhammayno. Waxaan doonayaa inuu caddeeyo ummadda inay arrintani ku kooban tahay oo ay tahay arrin u taala golaha wakiilada. Waa dhab, waxayna haya uumigii doorashada, waxaa soo socda soo dhow sanadka doorashooyinkii. Waa caadi inay yeeshaan ruuxankooda iyo hawshooda. Haddaanu nahay saddexda xisbi qaran, waxaanu heshiis ku gallay oo madaxweynuhu warqad ku saxeexay in doorashooyinka la qabto wakhtigoodii.
Mar haddaynu isla ogolahay doorashada in la qabto, mar haddaynu sharcigii bedelay oonu isla ogolahay oo qodobadii lalaha la bedelay oo arrintii ku soo ururtay baarlamaanka golaha wakiilada, waxay ila tahay inaynaan arrinta cid kale u gudbinin, aynu u dayno baarlamaanka. Sharciga iyagaa haya, ansixintii guddidii doorashooyinkana iyagaa haya. Waxaynu jecel lahay inaynu dhammaanteen ka nabadeedno inuu isafgarto baarlamaanku oo ay arrintu inoogu dhammaato si nabadgeliya. Waxaa imika maqaal lagu soo gaarayaa in magaalada Burco ay ka jirto mudaaharaad iyo rabshado. Waxaan leeyahay waa arrin aan loo baahnayn. Magaalana maanta inaynu mudaaharaad ka dhigno oo dhibaata naga timaado uma baahnin, innaga oo afgarasho waxaynu ku dhammayn karayno, innaga oo aan dhibaato dhexdeena u geysan. Markii saaka halkaanu ku shirray hoggaanka xisbiga iyo wixii kala akhyarayba, tallaabada koowaad aanu qaadnay waxa weeye inaanu ku baaqno in arrinta xiisadda la dejiyo, inaanu u caddayno cid walba xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu in wixii laga sugaayay doorashada ee iyaga waajib ku ahaa ay dhammeeyeen, inay sidii lagu heshiiyey geedi socodkii doorashadana diyaar u yihiin inay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaa le wixii xukuumadii xisbiga laga tabanaya doorasho ku saabsan, wixii hore waa dhammayn, wixii naloilaa waa dhiman yihiinna waa ka wada hadlaynaa. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inay arrintu ku kooban tahay golaha baarlamaanka wakiilada. Taana waxaanu kasoo jeedinaynaa in si odaytinimo ah oo gacan qabow ah oo la isu jiidayo loo dhammeeyo. Baarlamaanku xaq bay leeyihiin inay codeeyaan, majority bay ku meel maraan, majoritygooda halkuu maro mar walba loo hoggaansamaa. Waa wax caadiya, waa xeer la dhigtay, laakiin waxaa laga saaraa markaa codka la qaadayo cunfiga. Sidaa darteed waxaanu mar labaad ku celinaa in nabadda la ilaaliyo, inay arrintu baarlamaanka ku oggolaato, in khilaafka siyaasiga ah ee jira aanu ahayn doorashadu laisla diidan yahay, inaan ahayn xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya doorashaha karday midna inaan ahayn inaanu dhammaynay. Waxaan ka codsanayaa qolada mucaaridka ah iyaguna inay ra'yo degan oo taasoo kale ah keenaan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska, ayaa waxay ka warrameen fadhiga golaha wakiilada oo muran dhaliyey, islamarkaana waxay sharaxeen doorka ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin ilaalinta nabadgelyada. War amartaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Jacfar Axmed.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, weheliyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kala fadhigii golaha wakiilada ee saaka, waxaanay ku dheeraadeen doorka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo xasiloonida. Ugu horeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda amniga Cali Maxamed Cilmi oo ka hadlaya hanaankii uu u dhacay fadhigaasi iyo doorkii xukuumaddu ay ku lahayd sugidda amniga ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan qabaa dee saxaafaddiina imkaa ka nala joogtaa maanta waa joogteen golaha baarlamaanka. Waxaanu ahaa mooshin caadi oo baarlamaanka gudihiisa ka dhashay oo iyaga u gaara, laakiin xukuumadda waxaa xil ka saaran yihiin nabadgelyada inay ilaaliso oo ay ummadda mas-uulga tahay, hadday tahay dadweynaha iyo dhammaan ciddii kale dalka gudihiisa ku suganba. Dalku wuxuu leeyahay ciidan qaran oo ku filan oo nabadgelyadiisa ilaaliya, waana waajib qaran oo xukuumadda saaran, gaar ahaan wasaaradda daakhiliga iyo hay-adaha amniga ay xukunto. Waxaan halkan maanta idinka teginayaa, waa ogtihiin buurtadaa soo dhex gashay. Waxaanan dhaqan u leenahay innaga sida caadada marka ay wax la dhaqdhaqaajiyo ama qolooyinka ay hay-adaha maxay ahayday ama fulinta ama sharci dejinta ama hay-adaha kale ee garsoorka ka madax bannaan uu khilaaf soo kala dhex galo oo qodob sharci la isku qabsado, had iyo goor innaga hay-adda ugu firfircoona gashaa waxa weeyaan guurtida.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay xildhibaano la xidhxidhay kuwaasi oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa jira 5 xildhibaan oo bileyska gacantooda ula tegay oo ah baarlamaankii mucaaradka ahaa. Shantaa xildhibaan falagaraaso ay gacantooda ka geysteen oo ay gacantooda tegeen nimankii bileyska ah oo ay qaar dhaawac yihiin ayaa jirta. Waxaana ka dhacday halka maxkamadda. Shantaa xildhibaan waa xidhan yihiin.
Xildhibaankuna haddii sharciga ilaalin waayo, dee waxa weeyaan nin walba sharcigaa ka sarreeyeen. Dee waa marka keliya habboon tahay markuu nabadgelyadu khatar geliyo in la qabto.
Taliyaha guud ee booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, sareeye guuto Cabdilaahi Fadil Iimaan, ayaa isna sheegay in booliisku ay heegan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka shacabka, islamarkaasina waxa uu ka codsaday dadweynaha in ay gacan siiyaan booliiska si loo sugo xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka.
Waxaan bulshada reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay ammaankooda ilaashadaan, ay nabadooda ilaashadaan, cid kastoo nabadgelyada waxu dhimansana ay ilaaliyaan, cid kastoo sharciga waxu dhimansana ay yidhaahaan ka joog, ciddii khaldanay arkaan nabadgelyada waxu dhimansa. Sidii horeba ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska in ay ula shaqeeyaan. Dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa heegan buuxa oo khuseeya dhinaca nabadgelyada.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey rabshado yar oo maanta ka dhacay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warar martaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdimaalik Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay aqalkiisa ayaa ka warbixiyey rabshado maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu xaqiijiyey gudoomiyuhu in hal qof ku dhintay rabshadaha, lix kalena ku dhaawacantay. Shirkan jaraa'id oo uu gudoomiyuhu qabtay galinkii dambe ee maanta ayaa waxaa ku wehelinaya kusimaha duqa degmada Burco, abanduulaha qaybta milatariga ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Marxuumadda geeriyootay Weris Cawil, eheladii, qaraabadii iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerba waan ku taxsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadiina sabriyey baana ka siiyo. Kuwa ragga dhaawacmay iyagana Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo oo ha u fududeeyo. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarta yaryar ee da'da yar leh, mustaqbalkii dadkaa tihiin, dadkii dalkan la doonayay inay muxuu ahaa hogaamintooda qabtaan oo hantaa tihiin, yaan laydinku guurin. Ninka doonaya ha ku doonaan leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu xanuunahay wixii dhacay. Dadka ninantaa dhimatayna u taxsiyadaynaa iyo ehelkeedii u taxsiyadaynaa, iyadana Ilaahay u baryaynaa. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo. Waryaynaan ku noqonin oo ubadkaa yaryarow dib ha ugu soo noqonina falalkaa maanta dhacay mid la mid ah. Aad baan idinka boorinayaa oo aan idinka waaninayaa oo aan idinkala talinaya aabbayaal. Nina way dhimatay, lix ninna waa dhaawac. Hadda way degan tahay, wax dhibaatihii ma jirto. Halkii dee meeshii rabash ku dhacay wax dhibaato imika ka taagan ma jirta, la kala hoyey.
Weris Cali oo maanta ku geeriyootay degmada Burco rabshadii runtii ka dhacday, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu leenahay waxa runtii maanta dhacay dad aan waxba geysan, dad aan waxba galabsan runtii oo arkaysaan oo inantaa maanta dhimatay ay kow ka tahay baa dee wax ku noqday. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa maanta dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan dadkaa maanta dhintay inantaasu ka mid tahay geeriyootee dukaankeeda iska haysatay Weris Cawil iyo dadkaa kale ee dhaawacmay intaba aad baan uga xunnahay. Horta bini'aadinku waxa weeyaan haddii Ilaahay nimco siiyo oo Ilaahay nabadgelyo ku siiyo oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, inaad ku xamdidaa baa wanaagsan. Siyaasaddu dad bay u taallaa, dadka siyaasiyiintiina inay dadka mujtamaca ku guuraan iyo carruurta iyo waxgaratada wax magaratada ma qurux badna. Dad aan meela iska soo qabta lahayn in wax la geliyo oo inta la istaadho dabeedna la yidhaahdo waxaa doontaan sameeya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaatada ka dhalanaysa, dhaawaca loo geysanayo, waxyeellada kale ee ma garanaysaa loo geysanayo, mid ciidana iyo mid shacababa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ciidamadu way ku waxyeeloobeenoo qaar badan baa dhagax ku dhacay. Kama maaranno cidda dhimata, nooc kastaba ha noqoto, ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqotee, kama maaranno.
Waxaanu leenahay ninka maanta le anuunbaa wax noqonaya, anuunbaa wax doonaya, iyo dhintoo i dhaawacma, waxba naga heli maayo.
Komishanka maamul wanaagga dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar u furay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sool. Warar martaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maanta Tababar hal maalina guud ahaanba hay-adaha dowladda ee gobolka Sool ka howlgalo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba mas-uuliyiinta Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Maxamed Siciid oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa kulan tababar saddex phase ama saddex weji leh, oo ka ugu horreeya oo noqon doono maamul wanaagga iyo mabaadi'diisa, ka labaad u noqon doono wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer degmo iyo heer gobol, iyo ka saddexaad oo ah horumarinta si loo horumarin lahaa qorshayaasha heer degmo iyo heer gobol.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaan, Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax, oo ku booriyey shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa isna ku booriyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan hay-adaha ay ku dabaqaan shaqadooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Mudane Bashiir Cabdi Xariir, ayaa isna halkaasi ka hadlay, iyo weliba wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo dhammaantoodba ku booriyey shaqaalaha iyo weliba dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Sool inay ku dabaqaan shaqadooda tababarkan.
Hay'adda waxaynu markaa aynu halkay noogu timi aynu wax ka faa'iidaysano oo aynu tababar qaadano. Maamulwanaaguna ama maamulka ama management wuxuu ka bilaabmaa qofka. Qofku naftiisa markuu qorshe u sameeyo, saacadu seexday, inuu soo toosay iyo wuxuu cunay, si dharka u maarina guriga yaalo, maalin kasta wuxuu xidhanayo markuu sameeyo ayuu horumar gaaraa. Haddaa taa qof lumay oo noloshii ka dhacay, waxa qof noloshiisii maamuli kari waaye.
Haddii Ilaahay nagu simo, waxaan rajaynaynaa maanta waa maalin seminaarkani in laydiin soo qorsheeyo 15 casho ama bil ay noqoto, in laga bilaabo ilaa xafiisyada la tago oo wasaaradba loo tago oo la daadejiyo. Wixii waa maamul daadejin, in loo tago wixii ka dhiman, qaabka u shaqeynayaan, qaabka xataa waraqaha xafiisyada isugu qorayaan, waa laga maarmaan in la baro.
Wararka aanu ka hayno gobollada iyo degmooyinka ee kale wax ka mid ah.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta xisbiga ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer inay ilaashadaan nabadgelyada oo ay hal meel uga soo jeestaan cidda wadda nabadgelye xumada. Sidoo kale waxay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta hoggaanka xisbiga heer qaran oo la filayo dhowaan inuu soo gaadho magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan Cali, guddoomiyaha garabka haweenka Nasre Qalyayax, Mustafa Qalab oo ka mid ah guddida fulinta iyo oday Abubakar Cumar Aadan Dibi oo ka mid ah odayaasha iyo taageerayaasha xisbiga.
Taageerayaasha Kulmiye, xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba faraha labada gacmood bay isugu geeyeen nabadgelyada. Cidda doonaysa inay nabadgelyo darro samayso oo dalkan dib ugu celiso wixii uu soo dhaafayna ha ka yeelina, ha ka yeelina. Idinkana waxaan kula ballamayaa inaydinaan ka qayb qaadan raggaa doonaya inay dib ugu celiyaan wixii aynu soo dhaafnay, inaydinaan ka qayb qaadan oo la qaybsan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Togdheer waxaannu ugu baaqaynaa inay soo socdaan hoggaankii xisbigu iyo xildhibaanno la socda oo badan oo xisbiga ah. Waxaannu idinku wargelinaynaa inaad diyaargarowdaan, is-abaabushaan sidii habsamida ahayd ee isu soo baxa ahayd ee laydinku yaqaanay ee hufnayd ee ceebta la'ayd, inaad u soo baxdaan, soo dhowaysaan hoggaankiinna iyo maamulkiinna. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaa inoo ballana oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku wargelinayaa inaynu isu soo bax ballaadhan samayno, nabadgelyadana ilaalinno. Meeshii aad joogtaanba wixii aad dareentaan nagu soo wargelisaan, tallaabo aydinaan qaadin, af iyo gacantoonna aydinaan ka hadlin. Sidaasaa inoo ballana. Ciidamada amnigaynu wargelinaynaa, wixii dhib idinku hayana iyagaynu u sheegaynaa, iyagaa waajibkooda ka qaadanaya.
Nabadgelyadu waa gogol lagu fadhiyo oo qofba dacal uu ku fadhiyo. Ninna fadhihi maayo, nabadgeliyo ku fadhihi maayo hadduu siidho afuufo Oo isagu dhibaatada huruddo uu daardaaro.
Fartaa ku yimi wax doonayaana fartaasuu ku imanayaa. Dadkiinnan shacabkii yaan la iska kiin horkeenin, yaanan qoloqolo laydinku sheegin. Waar waxaa ka baxa oo ka ilbaxa oo ka weynaada.
Nabadgelyada oo ah nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay ku manaystay Somaliland ayaa mudan inay ka qayb qaataan ilaalinteeda shicibka, dowladda iyo xisbiyada qaranka. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay bilowday bixinta kaadhka dhalashada muwaadiniinta oo dhowaan diiwaangelintiisu ay ka bilaabantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waran warta ku saabsanna waa kan mar kale Jacfar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka qaadanay kaarkii muwaadinimada Somaliland, National ID. Waxaanu qaadanay kaarkii muwaadinimada Somaliland oo ah dadkii ugu horreeyey ee qaata.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, mudane Cabdisamad Cumar Maal, oo ka hadlay xarunta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu bixinayay kaadharkii diiwaangelinta qaybtii ugu horreysay, ayaa sheegay in ay maanta si rasmiya u bixinayaan kaadharkii muwaadiniinta ay u sameeyeen. Waxaanu tilmaamay agaasimaha guud in kaadhashani ay yihiin qaar ku dhisan hanaanka casriga ah oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ee wakhtigan adduunka laga isticmaalo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay u qaybinayaan kaadharka iyo goobaha ay bulshadu ka doonanayso waxa uu yidhi:
Waxaan saaka bilownana bixinno kaarkii aqoonsiga muwaadinimada oo aan laba nooc u bixinayno. Ta koowaad waxa weeye dadkii isdiiwaangeliyey 25-kii bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, ilaa iyo 2dii Oktoobar. Dadkii isdiiwaangeliyey waxay ka qaadanayaan hoolka shaqaalaha. Sistamka lagula xidhiidhayana waxa weye waxaan u diraynaa fariin xagga moobaylka ah baanu u diraynaa qofka inuu yimaado halkan oo uu ka qaato. Inta ka dambaysa ee ah 2dii Oktoobar ilaa diiwaangelinta maanta la samaynayo, dadku kaararka waxay ka qaadan doonaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen oo ah inta badan xarumaha maamulka waaxaha dowladda hoose ayaanu ka bixin doonaa. Dadkii iska diiwaangeliyey 26-ka Juun, 26-ka Juun bay u doonanayaan. Dadkii iska diiwaangeliyey Gacan Libaax, Gacan Libaax bay doonanayaan. Dadkii iska diiwaangeliyey Koodbuur, Axmed Dhagax, sidaas baanu xaafadaha ku geenaynaa.
Ay ka faa'iidaystaan muddada gaaban inta madaniga ah, islamarkaasina
Laakiin imiga dadkii bilowgii hore isdiiwaangeliyey oo noogu qaabaysnayn xaafad xaafadaan noogu qaabaysnayn dhammaantood oo 10,000 oo qof.
in ay isku diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale, ayaa isna si qoto dheer uga warramay kaadhkan aqoonsi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid casri ah oo la jaan qaadaya adduunka intiisa kale. Waxaana ku hambaliyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo xukuumadda wakhtigan talada haysa guusha ay gaadhay oo ah mid taariikhi ah oo baaldahaba ka gelaysa taariikhda Somaliland.
Si xooga looga fakiray oo waqti badan lagu lumiyey oo technologyga uu ku dhisan yahay uu heer sare yahay. Dadku may wada filayo inuu sidan yahay, laakiinse maanta markuu soo baxay jibkii buu leeyahay oo caalamka oo dhan dee runtii meel walba laga akhriyi karayo.
Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen sida ay u socoto howlaha diiwaangelintu. Waran warta ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga Bucul.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Yuusuf Colaad Seed oo ay weheliyaan cuqaasha iyo guddiga nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto hawsha diiwaangelintu. Ujeeddada kormeerkan ayaa la xidhiidha u kuurgelidda sida ay u socoto hawsha diiwaangelintu, waxaanay halkaa warbixin oo kaga dhegaysteen howladeennada howlaha diiwaangelinta. Shaqaalaha ku sugan goobaha diiwaangelinta ee degmada Maxamuud Haybe ayaa sheegay in hawsha diiwaangelintu ay si fiican u socoto, waxaanay uga mahadnaqeen guddoomiyaha degmadaasi, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeeyaba inay si fiican ula shaqeeyeen.
Intii aanu hawshan wadnay oo biliya dheeraada, waxay noogu shaqotaa shaqadu sidii loogu talagalay. Guddiga nabadgelyada iyo guddoomiyaha degmada intuba sidii loogu talagalay ama si fiican ayay noola shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa ugu baaqay bulshada inay isdiiwaangeliyaan, waxaanuu ka warramay ahmiyadda ay leedahay isdiiwaangelintu.
Dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe waxaanan leeyahay, diiwaangelintani waa tii caddaynaysay muwaadinimada. Wax badan baana kaga xidhmi doona. Waxaan leeyahay raggu fadhiga ka kaco, ha isdiiwaangeliyo, ha qaati kaarkiisa muwaadinimo.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe mar uu ka hadlayay dhinaca cashuuraha waxa ugu baaqay bulshada aan bixinin lacagta cashuurtu inay iska bixiyaan, isagoo tilmaamay in cashuurta ay tahay lafdhabarta waxqabadka howlaha adeegyada bulshada wax loogu qabanayo. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Yuusuf Colaad Seed maruu ka hadlayay dhinaca nabadgelyada wuxuu ugu baaqay bulshada inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana wuxuu u soo jeediyey bulshada inay meel uga soo wada jeedaan ilaalinta iyo adkaynta qarannimada iyo midnimada Somaliland. Dhinaca waxqabadka maruu ka warramayay guddoomiye waxa uu sheegay inay howlo badan qabteen. Waxaa kaloo uu sheegay in ay bilaabi doonaan waddooyin la bannayn doono iyo waddooyin laga dhisi doono degmada.
Maariyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgala laanta uu TV-ga qaranka ku leeyahay magala madaxda dalka Ingiriiska ee London.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa waxa uu soo boqday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London, halkaasi oo uu soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska TV-gu ku leeyahay magaalada London. Halkaasina maareeyo waxaa kusoo dhaweeyey maamulka sare ee TV-ga uu ka mid yahay guddoomiyaha TV-ga Mudane Cabdi Bacaw iyo agaasimaha TV-ga ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, halkaasoo madaxdu ay ka siiyeen maareeyaha warbixin ballaaran qaabka uu telefishinku uu u shaqeeyo, taasoo ay ka warrameen iminka halkaasi inay ka baxaan barnaamijyo aada u fara badan, iyaga oo telefishinku uu had iyo habeenba uu halkaasi hawsha uu ka wado.
Maareeye, waad aragtaa isbedelka iyo weyn ee ku kordhay sidii daad nagaga tagtay iyo siday maanta tahay meeshu. Wasaaradda iyo adugu gaar ahaan maarey ahaana aad madax nagala qabateen, waad ku mahadsantihiin. Waxaanaanu jecel lahay inay hawsha halkaa kasii socoto.
Waxaan halkan maanta sharaf noo inaan kusoo dhaweyno maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, oo runtii halkan muddadii isagoo fasax gaaban ku jooga haddana intaanu tegin halkan noogu yimi. Runtii shirar fara badanna aanu galo sidii waxqabadka TV-ga hore loogu qaadi lahaa aanu shirar aada uga wada hadalay. Halkan maaraya dee kusoo dhawo, waad aragtaa sida guddoomiyuhu sheegay, waxqabad weyn baa ka socda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanu halkan haddii Ilaahay ka dhigo aanu kasii horumarno haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan runtii kaaga mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan iyo sida mataqaanaa aad mataqaanaa dee wax badan mataqaanaa horumarka TV-ga aynu runtii wax badan aynu uga qabanay ee muddadii aad joogteen aad uga qabatay.
Maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas ayaa isaguna halkaasi waxa ugu mahadnaqay guud ahaan maamulka sare ee TV-ga habka ay u shaqeeyaan, waxaanu ugu ballan qaaday wax allala wixii karaankiisa ah inaanu ka hakran doonin oo uu siin doono. Maareeyaha oo halkaasi hadal yar oo kooban ka jeediyey hadaladiisii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin mas-uuliyiinta telefishinka ee Yurub iyo shaqaalahaba, aad baan idinku mahad celinaya. Runtii horena waynagii kulamada u galnay. Waxaanu anagu intii awooddeeda tari doonaa insha Allahu tacaala in bal waxyaabaha idinka dhiman aanu dhammaystirno haddii aa la yidhaah, oo sanadkan wixii ka dhiman sanadkan haddii aa la yidhaah cusub uu inoogu bilaabmo meeshaynu joognay meel yacni wax ka duwan inaynu la nimaadno. Waan ogahay oo anaa halkan dee markii la furayay baanu qolooyinkii lagu furay baan ahaa aniyo Cabdiyo iyo shaqaalaha intooda badan. Halkuu joogay iyo halkuu maanta maraya waynu ognahay, laakiin haddana waxaanu rabnaa inaynu halkaa biniaadmigu waa inuu hore unu socdo, inaynu hore uga sii soconno. Hawshu ma yaro, telefishin marka laga shaqeynaya hawshiisu ma yara. London markaad joogtona masaafadiisi iyo waxaasoo dhan baa ayaa dheer. Aad baan idinku mahad celinaya shaqada fiican aad haysaan iyo warbixinta fiicaneed eed noo soo gudbiseenba. Annaguna wixii aanu idinkala qaban karno waanu idinkala qabanaynaa, idinkana waxaa laydinka fadhiya insha Allahu tacaala inaad halkaa hore uga sii socotaan oo sanadkaa cusub aynu insha Allahu tacaala telefishinku barnaamijyo live oo toosa uu studiogan haddii alla yidhaha ka bilaabo.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan caasimadan Hargeysa ayaa waxa ay qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan qorshe siyaasadeedka xisbi xaakimka Kulmiye iyo waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waran murta ku saabsan waa kan waryahayga Ridwaan Caydiid.
Madashan dhallinyarada iyo haweenka degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku muujinayeen taageerada xooggan ay u hayaan xisbulxaakimka talada hayee Kulmiye, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, maareeyaha xafiiska samafalka, mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka mid a xisbiga Kulmiye oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ileeye ayaa dhallinyarada iyo haweenka caasimadda uga mahadnaqday xuduudda taageere ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo sida ay madashan u soo agaasimeen.
Tilmaameen oo tilmaanteen inaad tihiin Kulmiye aan meel la u ruqaansanahayn. Waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Mar kale haddii aad tidhahdeen annagu mar kalena haddana waanu doonaynaa Kulmiye, mar saddexaad baanu doonaynaa, dee xor baa u tihiin inaynu isxaq dhowrno. Somaliland inay noqoto dal lagu soo hurto waynu wanaagsanay.
Yaynaan qalaanqal yaroo bilaa macnaha iyo hadallo yaryaroo bilaa macnaha yaynaan dalkeenna ku xumaynin.
Shiine Maxamed oo ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa caddeeyey in waxqabadka xukuumadda ku abtirsata xisbiga Kulmiye keentay inay suurtagal noqoto in xisbiga Kulmiye ay ku soo biiraan dad tiro badan.
Xusbiga Kulmiye intii aan soo joogay amba aan soo jiray, dhaqan amba dhaqaale amba waxtar amba dhisa amba horumar, inuu xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba dalka ka muujiyeen wax la arki karo oo la taaban karo oo muuqda, taasna aynu ku raacno kuna taageerno.
Marwo Aamine Jiciir iyo Marwo Cambaro Maxamed ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda ee taageeradan xooggan u muujiyay xisbiga Kulmiye ku ammaanay sida ay u meelmariyeen taageerada xooggan ay u hayaan xisbigan wax badan qabtay intii hoggaanka dalka ay haysay xukuumadda ku abtirsata.
Kulmiye inaan cidina gaari karayn, inaan cidina la tartami karayn, sababta oo ah shicibkiibaaba arkay wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey. Annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay.
Taageerihii Kulmiyaanu ahayn, horena dadkii la waxaanu ahayn u codeeyey, maantana diyaar baanu u nahay ilaa madaxiyo mijo inaanu u codayno. Wuxuu sameeyey Kulmiya waa la arkayaa, dowladdan waxqabadkeedii iyo maxayday waxay ay samaysay waa loo arkay. Iga Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax inaydaan ku soo saqajaamin iyo Somaliland Maroodi Jeex waxay diyaar u tahay Kulmiye, horena ugu riday, maantana diyaar u tahay. Waxay diyaar u tahay marka labaad inay Kulmiye u codayso.
Taariikhdii aanu ku nidhi Juunay gilgilo oo gamcaha isqabsada oo waa maalintiinnii iyo maalintii Kulmiye, weli siibay u taagan yihiin xaafadda Juun iyo tiibay weli u taagan yihiin, waana ka sidii.
Cadnaan Maxamed iyo Siciid Kuuriya ayaa ka warbixiyey waxqabadka xukuumadda iyo siyaasadda qorshaha xisbiga Kulmiye uu ku hagay markii hoggaanka dalka loo dhiibay, sheegayna inay taageero ballaadhan u hayaan.
Iyo taageeradii aynu haynay xukuumadda inaynu mar walba la garab taaganay.
Ee aanu ku garab taaganay haddana beekanay maantana waxa weeyaan waxqabadka uu muujiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ayaanu ku taageersannahay oonu ku garab taagannahay.
Dhalinyarada iyo haweenka madashan qabsaday ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si isku mida iskaga daba maray waxqabadka iyo qorshe siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxaanay ballan ku qaadeen inay taageero joogtaa u hayaan xisbiga Kulmiye oo ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay siinayaan codkooda.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga iyo koonfurta gobolka Maroodijeex oo kulankoodani ay ku qabteen hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ayay waxay si ballaaran ugu taageereen xukuumadda Somaliland, sidoo kalena fariin adag u diray qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka u soo jeediyeen inay kala saaraan qarannimada Somaliland iyo mucaaridadda. Dhinaca kalena shacabka Somaliland waxa ay ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Waar mucaaridow, muxaafidow, Siilaanyo idin wada madaxweynaha. Ciyaar ciyaartanu kuma iman horta. Yaa waar lafii ragga iyo dhiiggii bay qabtaa. Waar idanka mucaaridkee wax sheeganayow, haadhe waxaad sheeganaysa adoo miyir qaba la kaalay. Waar nabadgelyada ka shaqeeya. Waar yaale haddaa Islaam tihiin nabadgelyada ka shaqeeya. Waar mucaaridow, waxaad doonaysaan fadhiga ku soo sheegta. Siilaanyo mucaaridow kuu madaxweynaha wuxu sheego Somaliland meel kastay joogto, dabadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Madaxweynaheenu waa kaa Siilaanyo.
Annagu waxaanu iskugu nimi oo aanu taageersanahay ciddii nabadgelyada wadda, ciddii ka soo hor jeedana waanu ka soo hor jeednaa. Hadallahan jabaadahoo madaxda aan qabanna da waanu maqlaynaa, mana leega meesha. Xal baa loo baahan yahay, dee dagaal looma baahna. Haddii siyaasad qofka lagaga badiyana, dee xadaarad iyo siyaasad inaad keentama fiican.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaad iyo golayaasha dhammaanba waan salaamayaa. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Waxa maanta aynu dowladnimada caalamku inagu majeeranaya waa nabadgelyo. War nabadgelyadeenna inaynu ilaashnaabayna wax ku noqonayn. Horta nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo. Intaa waxaa ii xigta, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Guddoomiye Cabdiraxmaanow, cadaalad darrada maanta aad ka cabanaysaa waa tii UCID aad ku samaysay eed gurigaaga Shirka intaad ku qabatay aad ku kala tuurtay.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadan Hargeysa ayaa waxa ay daroon kulul kaga soo horjeesteen wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada iyo ammaanka ay ku naaloonayaan dadka reer Somaliland. War amurta ku saabsan waa kan wariyaayaga Siciid Cabdilaahi.
Jaamac Yuusuf Kayn oo qurba jooga Somaliland ee degan dalka Ingiriiska oo ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa in shacabka Somaliland isku soo baxaan mudaharaad weyn ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ceeb ku yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee doonaya wili in madaxweyne ka noqdo Somaliland.
Uma baahnin buuq iyo qaylo. Madaxweynahana waxaa lagu soo doortay dimuqraadiyad. Markaa dimuqraadiyadii saas ilaa intuu dhammaysanayo ma la helayo, maxay ahayday doorashadu ay dhacayso inaan khallaasa waddanka la geliyo ma doonayno. Xirrina waxaan leenahay, maxay ahayday arrimaha xildhibaan baa tahay, maaragtay, maxay ahayday doorashada madaxweyne waa doonaysaa, waddanka khaskaad iminka gelinaysa ka jooji. Carruurihiinu dibadaha idii joogaan, ha ka qasina dadkan masaakiinta ee waddanka degan ee carruurta u joogto. Adigu beritaad airport ka dhoofaysaa Ciro, carruurtaadina Finland bay ku joogaan. Marka inaad waddanka qastid ma uma baahnin. Doorashada sidaad ku helaysaa way adag tahay.
Dhanka kalena shacabka Somaliland ayuu baaq adag u diray, waxaana uu yidhi isagoo ka hadlaya.
Ummadda Somaliland ee iska ilaaliya siyaasiyiinta ay doonaya inay igu kacsadaan awrka aan waxna idiin qabanayn, berrina tana ka dhoofaya Itoobiya ha dhowto baxsanaya hadday wax ka dhacaan waddanka. Idinka waddankiina ilaashada, mana ogolin inay wax ka dhacaan. Khallaasaha maanta ka socdana waxaa u eedeena ku eedeynaa xusbada mucaaradka ah.
Barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi Saaxil. Warka iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayaga gobolka Mr Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulan ballaaran oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu isugu yeedhay dhammaan madaxda ka howlgasha hay-adaha laamaha dowladda. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo weliba sidii looga hortegi lahaa ololayaasha sharci darrada ah ee ay magaalada ka sameeyaan asxaabta mucaaridka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo kulankaasi furay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxoogaa waa ka baryahani si dabiiciya waxaa iskaga soo baxay iyagoon kaambeyn iyo wax la furay aanu jirin xaggii casaabihii ayaad moodaa inayna wareerinayaan runtii. Kaasaa sii socda, kanaa sii socda, kanaa socda. Ha ahaatee waxa weeye dee waajib baa innagayna saaran runtii, waajib qaran baana saaran. Waxaan jecelahay markaa waxa weyaan aan idku adkeynaya dhammaan wasaaradahoo dhan iyo isduwayaasha, nin waliba shaqadiisa ha gaadhsiiyo waxaa socda in aan lagu dhex milmin, shaqadeenna iyo waajibaadkeenna ay noqoto.
Geesta kalena kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta si toos uga bilaabmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kalfadhigan oo ahayd maanta maalintiisii koowaad ayaa lagaga hadlayay ilaa afar qodob oo muhiim oo ay xildhibaanadu halkaasi ay kaga doodayeen, kadibna lagu wado in la ansixiyo marka uu soo gabagaboobo kalfadhigaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkaasi si toos ugu furay xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Insha Allah waxaa si mug leh oo miisaan leh looga baaraandegi doonaa ama looga doodi doonaa, goluhu uga doodi doonaa xeerka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lana doonayay inaynu wax kabedel iyo kaabis aynu ku sameyno. Sidan horeba idinku sheegay, waxaa laga yaabaa xeerka aynu maanta taladeena ku darsannaa inuu muddo badan oo sanado dambe ummad dambe u shaqayn doono, una baahan yahay inaynu feejignaan dheeraada iska saarno oo waajibaadkeena wixii nooga muuqda ee tala ah, iyadoo ay tahay baahida ugu weyn ee dowladaha hoose ee dalka ay tahay ama maamulada dee ba ay ku tahay mas-uuliyad darro dadka ay xukumayaan oo aan sharciba aan lahayn sharcigii shaqaalaha dowladaha hoose.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ka hor waxaa halkaasi furay islamarkaana akhriyay qodobadaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Xeer nidaamyihii xeerka shaqaalaha dowladaha hoose in ay xeerkaa wixii ay ka soo fahmeen ama ay xildhibaan kastaaba ka soo akhriyey, ka soo baaraandegay, maanta in loo codeeyo. Marka xeerkaasaanu ku bilaabi doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta uga warramay shir caalami oo uu kaga qayb galay magaala madaxa dalka Kenya ee Nairobi. War amurtaa ku saabsan waa kan Ridwaan.
Xog warankan uu warbaahinta dowladda siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey shir caalamiya oo Midowda Afrika u qabtay xogayaasha joogtada ah iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha xanaanada xoolaha ee wadamada Midowda Afrika xubnaha ka ah, oo Somalilandna ay martiqaad rasmiya heshay oo ay ka qayb gashay. Isagoo amuuraha sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shirkaasi wuxuu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu martiqaad rasmiya aanu ka helay Midowda Africa qeybta u qaabilsan xanaanada xoolaha. Shirkaasi waxaa laga hadlayay waxyaalo fara badan oo ku saabsan xoolaha iyo xoolaha sidii loo dhaqi lahaa, productionkooda iyo caafimaadkooda iyo investmentkoodaba, loo maalgelintoodaba loo badin lahaa. Waxaa ka mid ahaa taabagelinta iyo ka shaqaysiinta bulshada xoolaha leh iyo jaanisyada iyo doorarka ay leeyihiin, jaanisyada ay haystaan iyo doorarka ay leeyihiin, oo abaarahan dhacaya ee xooluhu inaga jabaya loo sameeyo meelo cunto iyo biyo looga sameeyo, oo haddii abaare dhacdo dadku ay xooluhu aanay ka jabin. Labada holding ground ee xanaanada xoolaha laga sameynayo ee ah Qolcaday iyo Aroori oo kale. Somaliland ahaan ayaa number one uga qayb qaadanay shirkan oo martiqaad inta laga helay dowladihii aada la simanta miiskaagii ay ku taallo inaad Somaliland ahaan uga qayb gelayso, la mid tahay dowladaha hareeraha kaa xigay, Swaziland, Sudan, South Africa. Marka taas waxay noo ahayd sharaf inaan la simano marka hore dowladaha uga waramay, maadaama anagu aanu different ka nahay, aan u sheegay inaan anagu ka duwannahay Soomaaliya, dal madax bannaan, ugu yaraan afar dowladood muddo 20 sannadood oo ay isa soo bedeleen oo xukunka soo mareen si dimuqraadiya oo nabadgelyo ah, calankeeda iyo ciideeda iyo dastuurkeedaba ay leedahay. Taas kayskaas oo si wanaagsan aan uga present gareeyey, islamarkaas aan u qeybiyey waraaqo ka waramaya arrintaas iyada ah oo aynu ka dhaadhicino dadka Somaliland waxay tahay.
Wararkaanudkaana dalka gudihiisa waxaa iyaguna ka mid ah.
Shirkan oo ahaa mid lagaga hadlaya habdhiska dhaqaalaha dadka danyarta ee ku kala nool qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa muddada labada cisho ee tababarkaasi uu socon doono waxaa lagu darsi doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa looguna tababari lahaa dadkaasi danyarta xirfad iyo weliba aqoon ay bartaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cabdisamad Cumar Maal, oo wasaaraddiisa arrimaha guduhu ay soo agaasintay shirkaasi, ayaa waxa uu ku dheeraaday ujeeddada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ka leedahay.
Tababarkani waxaa mid inoo socon doona 2 cisho oo lagu naaqishi doono waxa la yidhaaho local economic development ama qaabka loo kobcinayo dhaqaalaha ee ay local levelka. Macnaha waxaa jira inuu ka socdo mashruuca local economic development afar degmo oo Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame, oo aan xullay dad dayan ah oo qaab iskaashatooyin oo kale inta loo dhigo la invest gareeyo, ay maamulaan golaha deegaanku. Marka qaabka loo kobcinayo maaragtay local economic developmentgaasina maaragtay ka qayb qaadanayo kobcinta dhaqaalaha iyo abuur maarata shaqo abuurista maaragtay golayaasheena deegaanka ama degmooyinkeenna, oo anfacaya markaa maaragtay inuu abuuro nidaam economic generation oo dhaqaale abuuris noqonayo dadkeena danyartaa. Yaa lagu naaqishi doonaa mashruucaasi qaabka aanu maamulayno. Waxaa ka soo qayb galay ood ka soo wada qayb gasheen maaragtay wasaaradaha ay khusayso ee dowladda dhexe, sida qorshaynta, financeka iyo maaragtay hay'adaha kale ee maaragtay privateka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo naaqashaya halkan afar tamaayar ee afartaa degmo iyo guddoomiyaasha forumyada local economic developmentiga ee afartaa degmo. Ujeedadiisuna waxa weeye qaabkii aanu u kordhin lahayn dhaqaalaha ee local ee maarata localka ee loo abuuri lahaa iskaashatooyin, loo invest gareyn lahaa, deetana ay iyagu wax u soo saari lahaayeen ilaa ay iyagu cagahooga isku taagaan. Marka waxaan rabnaa marka inaad ku naaqishtaan halkan qaabka uu noqonayo maaragtay frameworkkeedu ama administrationkeedu uu maaragtay forumka degmada ka dhisani uu dabagelayo Qaabka maaragtay investmentigaasi loo maaragtay loo hagaajinayo.
Wararkaanidkaani dalka gudihiisa waxaa iyaguna ka mid ah.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey markii ugu horraysay safar dibadda ah oo in muddo ah ku maqnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo uu ka hadlay safarkaasi iyo ujeeddadiisa iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa aanu sheegay in ay wadaan waddooyin badan oo casriya, sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay kala qayb qaataan. Guddoomiye Maxamed Yuusuf Muraad, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka qayb galnay shirkii golaha deegaanka degmada Turku oo ay ku dooranayeen afhayeenka guddida joogtada ah ay ku dooranayeen baanu ka qayb galnay. Markii seminaarkaasi noo dhammaaday iyo booqashada isku jirtay, waana laka soo sagootiyey magaalada Turku. Waxaanu u soo boqolay xagga magaalada magaalo madaxda dalka Finland ee Helsinki. Waxaanu bilownay markaa inaanu la kulanno dadyowgii reer Somaliland ama jaaliyadda Somaliland ee halkaa deganayd. Si fiican fiican fiicanna way noo soo dhaweeyeen. Maayaradayadii waanu isqaybinay.
Waxaanu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad inay ka qayb galeen sibinaar ay lagaga hadlayay koruqaadista iyo hanaanka dowladaha hoose oo ay kaga qayb galeen waddankaasi. Waxa aanu sheegay inuu ka soo barteen waxyaabo badan oo ay ku dabaqi doonaan shaqadooda. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu iftiimiyey inay waxyaabaha ay ka soo barteen halkaasi ay ku dabaqi doonaan shaqadooda, shaqaalaha dowladda hoosena ay iyaguna saasi usii gaadhsiin doonaan. Waxa aanu sheegay oo uu iftiimiyey in ay tahay ahmiyadda koowaad in ay waxyaabaha ay ka soo bartaan waddankani ay iyaguna ku dabaqi doonaan shaqadooda.
War wixii aanu daawadeelidkayni dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan intay kala qayb qaadatay. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.